Magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea waxaa kulankan ka socda lagu tilmaami karaa yacni isbahaystii hal mara 360 digrii xagal a wareegay. Shirkan Etoobiya iyadaa lagu dhexgelayaa.
Hay.
Xalayto shalayto markii Afwarqi uu soo dhaweynayay Madaxweyne Xasan Sheekh, weligay waa markii koowaad aan arkay Afwarqi oo qori qoslahaya noloshay taariikhdaydi.
Hay. Hay.
Jamhuuriyado badan baa soo baxay.
Oo xagee ka soo baxay? Somaliland ya?
Maya, halkanay ka soo baxayaan. Jamhuuriyadda Ogaadeen yaa soo baxayda, Jamhuuriyadda maxaan ku idhahdaa Oromiyaa soo baxaysa, Jamhuuriyadda Amxaaraa soo baxaysa, Jamhuuriyadda Tigreegaa soo baxaysa, Jamhuuriyadda Benishangul baa soo baxaysa, Jamhuuriyadda Sidaamo baa soo baxaysa.
Hay. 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 Marka ma 11 wadan baa Afrika ku biiri raba?
Jamhuuriyadda maya, 70 waddan baa ku biiri oo kale. Madaxweyne Xasan waxyaabaha 100% uu ku ammaanan yahay waxa weye waa isbahaysigan, waa saaxiibadii Soomaaliya iyo cadowgii Etoobiya. Saaxiibkiina saaxiib buu noqday, cadowgiina cadow buu noqday.
Wixii ishuursanaana Hay.
Waa kala baxeen.
Abiy Axmed Fano wuxuu ku caydhcaydsanayaa buuraleydii gobolka Amxaarada. Tigreena waa xal waa u laayahayoo hor iyo gadaal bay iskaga hor yimaadeen. Qowmiyadihii kale ee Itoobiyana waa huursan yihiin. Isbahaysigani hal ma laga yaabaa 120-kii milyan ee Itoobiyaanka ahaa ee Abiy Axmed ka kala cararayay inuu mideeyo? Ma laga yaabaa oo dagaal uu geeska Afrika ka soo waaqsan karin halkaa laga galo?
Maya, hadduu cid midaynayo bal Oromaha mideeyo.
Maxaa xal waa geeska Afrika?
Waxaa xal u ah inuu gubto. Waa falka ugu wanaagsan si markii la kala adkaado lagu kala joogo yaa imaanaysa. Xalka keliya ee geeska Afrika waa xabad.
Wuxuu yidhi dalalka yaryar ee geeska Afrika nagula nool sida Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya aakhir waxay ka mid noqon doonaan.
100 hadal buu yidhi. Soomaaliya ha waana Etoobiya de ha waa xisaabta rag isu geysanaya. Maxaa afar gaari markii la isdaba geliyo oromku waa cayilayaaba.
Hay.
Wuxuu moodayaa hindhisadiisa markuu hindhisaba inay madaafiici ka dhacayso.
Hay.
Laakiin marka rag isfara saaro, rag isu yimaado ee bahasha laysku maaragtaa layska waraabiyo, sidii loo kala adkeysi badan yahay loo kala adkaanayaa.
Hay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qodobkani waxaynu ku eegi doonaa magaalada Casmara ee dalka Eritrea waxaa ka socda shir saddex geesooda oo ay ku kulmayaan madaxweynayaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Haddaba waxaynu eegi doonaa shirkaasi oo hadal hayn badan abuuray iyo waxyaabaha looga hadlayo, muhiimadda uu leeyahay ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galla. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhow.
Shir saddex geesooda oo bedelay kii sanada ka hor saddex geesoodkii kale.
Dee saddex geesoodka ahaa 2019-kii.
Haa, weliba ka yar xoog badan oo kale yaa ka socda magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Maxaynu ka ognahay shirkaas?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea waxaa kulankan ka socda lagu tilmaami karaa yacni isbahaystii hal mara 360 digrii xagal a wareegay.
Gebigiisuba xagee buu joogay marka?
Haa, in muddo ah waxaa jiray waxyaaba Etoobiya ay ka shaqaynaysay.
Hay.
Etoobiya waxay ka shaqaynaysay wax la yidhaahdo isdhexgalka bariga Afrika.
Hay.
Haatan isbahaysani waa mid ku dhisan isdhexgalka bariga iyo waqooyiga Afrika.
Waqooyiga waa kusoo biiray.
Waqooyigii baa qayb ku soo biiray, qayb bariga Afrikaana daaqadaa lagala baxay.
Hay.
Hawshani marka tii marka la fiiriyo dee Abiy Axmed uu waday waxay ahayd laablakac bay ahayd taasi.
Hay.
Tu macno badan ku fadhida mayna ahayn. Qof inta riyooday isagoo socda riyadiisii xoogaa jaanis oo uu markaa haystay kaga faa'iidaystay yuu ahaa.
Mise wuxuu ahaa isbahaysi garbihiisii waayey?
Maya, isbahaysiga kolka horeba waxaan laysu keeni karin baa jiray sideedaba.
Hay.
Yani nin baa laga sheegay laba isa saarayo laba isma saarin. Cid walba oo isbahaysi yeelataba waa suuragal marka Soomaaliya iyo Etoobiya laga reebo, marka Etoobiya iyo Eritrea laga reebo.
Hay.
Waa saddex wax oo aan isqaadi karin waay.
Hay.
Soomaaliya iyo Etoobiya ma heshiin karaan geeskan Africa oo Etoobiya ay rabta inay beenbeen kaga mid noqoto oo ayna ka mid ahayn iyo taariikhda soo jireenka.
Ma Ethiopia
Ha, Etoobiya geeska Afrika ka mid ma aha.
Geeska Afrika waa Soomaali iyo Eritrea intaa un sidiisaba dad Geeska Afrika maqasho dal kale oo ku heliya ma jiro. Bariga Afrika laakiin jira. Bariga Afrika Etoobiya qayb ka tahay. Etoobiya Geeska Afrika deegaanka Soomaalida ku dabadabaysataa markii xaqiiqda laga hadlayo, laakiin Geeska Afrika waa geyiga Soomaalida iyo Eritrea waay. Okay.
Marka isma qaadan karaan.
Isma qaadan karaan. Taariikhda guunka ah ee dhex taalla iyo Etoobiya oo aan ka mid ahayn Geeska Afrika, hawshiina aan ka dhigaynin hawl Bariga Afrika ee doonaysa inay dhahdo waa hawl Geeska Afrika oo iyadoon shuqul ku lahayn ay maaragtay kula daaranayso Soomaalida awgeed laysuma keeni karo. Waayo wax walba taariikhda haddana muhiim ka sii ah. Taariikhda Eritrea iyo Etoobiya iyaduna waa tu la mid ah ama wax badan aan ka sokaynin taariikhda Soomaalida iyo Etoobiya. Marka wax laysu keeni kara mayna ahayn tan laakiin.
Tan intaada u gudbin, inta halkaa i yarkaadi away xilligii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay jirtay, aad dhagaheena waxaa u haystay walaalaheen Etoobiya. Aad waxaa dhagaheena u haystay shirarkan iyo isdaba socodka saddexdan hogaamiye oo weliba
Waxa rabtaa baqaata la dhihi jiray oo xitaa maxaan ku idhahdaa to uu yidhi Abiy gacantaan ku qabano Hargeysaan ku geyn.
Miyaysan ka dhignayn uun in garbihii isbahaysigani uu ku duulayay qaar go-een mooyaane inay hawshani weli sii socon karto oo ay jiri karto, maadaama waagaaba dhagaha inaga haysatay walaalaha Itoobiya?
Maya, garbo go'ayay ama garbo waagaa jiray oo hadda go'ay ma jiraan. Hadday ka tegi weyda Farmaajo xilligaa joogo maanta baxay wey. Soo ma aha? Muhiimaddu waxay tahay si kasta oo Farmaajo uu u joogi lahaa ama haddiiba hadda uu soo noqdo, taariikhda meesha taalla iyo howlaha labada dhinac laysuma keeni karo.
Ma laga yaabi
Waa la sheekaysan karaa.
Ma laga yaabi lahaa
Waa la riyoon karaa. Wax badan waa laysu sheegi karaa. Qof walibana dan buu leeyahay. Masaalixda la kala dhowranayaa mooyaane wixii dhab ah markii laysla gaadho, Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea gogol kuma wada fadhiisan karaan.
Waayahay, isdhexgalka geeska iyo isbahaysigaa hore ku saabsanaa, waxaa la hadal hayay in dekado Etoobiya la siin doono. Waxaa waagaa jirtay in Etoobiya faragelinteeda aada looga nabadgalay, laga nastay, oo si fiican Etoobiya ay u sheegtay una ficliyana loo arkay inaysan maamulada Soomaaliya la macaamilaynin. Ilaa heer madaxweyneyaasha maamuladu ay Addis Ababa ka go'aan oo sidii hadda kaga maqan yihiin mid mid marka laga reebo.
ka go'aan
Hadda isbahaysigan cusub ee saddex geesoodka ah kaas aragnay shaqayna waa kan bal inooga war.
Isbahaysiga maanta la yegleelayo waa mid horta guda ballaaran, waa mid waxyaalo badan ay ku jiraan, waa mid xaqiiqda iyo waaqaca haddana ku salaysan, marxaladda jirta yaa samaynaysa. Ma aha mid maxaan ku idhahdaa to ay samaynayso xidhiidh iyo saaxiibtinimo iyo dowlado caadiyahoo doonaya inay danahooda guud ka tashadaan. Xidhiidh uu samaynaya maaha, waa xidhiidh baahida maanta taalla yacni ku samaysmaya. Isbahaysigan marka 360 digrii buu wareegay markaan ku leeyahay. Eritrea iyo Etoobiya waa col, Etoobiya iyo Soomaaliya waa col, Masar iyo Etoobiyana waa col.
Meesha cadowga Etoobiya isku urur.
Cadowga Etoobiya meesha isugu yimid, duruuf iyo dan baa isu keentay. Waa garan, Itoobiyaankuna waa imtixaan. Niman Oromo oo maan weli adduunkaba aan la soconin hadda meesha waa joogaan. Adduunkaba niman aan la soconin oo maxaan ku idhahdaa inta iska qayb markay xoogaa yar in yaroo canjeela markay cunaanba iska soo kacaya.
Xagee aadaya?
Waxay rabaan bay ku hadlayaan, waa iska soo kac, waa iska maaragtay yacni waxaa jirta mahmaha Soomaalidu ay leedahay: fadhiid waxaa la yidhi socod barad iyo faqiir wax helay labaduba waa fookaneeyaan. Fadhfadhooda lagama fadhiisto. Etoobiya hadda maamulkeedii faqiir wax helay buu noqday. Yacni Oromo awal horeba dee dad masaakiina iska ahay oo aan cidina waxba u dirsanin oo aqalada Axmaarada ka shaqaysa yaa hadda madax noqotay. Waxay isku darsadeen marka labadiiba, fadhiidnimadii iyo faqiirnimadii iyo isku darsadeen. Dee wa kuwaa iswaalaya, iswaalkii yaa waxaan dhalay marka. Waxani marka waa soo afjarka wixii la dhihi jiray Etoobiya.
Sidee?
Oo yacni cad waa iyadu soo faragelin Soomaaliya kumayna wadin oo mayna lahayn dhul baan ka rabnaa. Ayadaa hadda la dhexgelayaa.
Ethiopia.
Iyada Ethiopia sababta iyadii dabbaa ka shidan, Soomaaliya dabba kama shidna. Reer reer bay u kala fadhiyaan mooyaan Soomaalida. Wax badan oo hadda colays oo Al-Shabaabkuna ay ku hayaan ma uu jiro. Teeda kale Al-Shabaabku waa wiilal Soomaaliyeed wey. Waxa hadda ay doonayaan keliya waa xukun. Haddii lala heshiiyo wax badan baa hagaagi lahaa. Laakiin kuwan 50 qowmiyadood oo midiba midda kale ay baangada la gaadayso ama baangada ay la dhacayso, mindiyo dhiig lahay wataan, say u dhan yihiin Itoobiyaanku, kuwaasaa loo dhexgelayaa. Kuwiina ma aha kuwo lagu rafaadayo, iyagiibaa soo raadsanayaba. Tani marka Faano jabhadso lama yidhaahdo. Maanta deegaankii Axmaarada guud ahaan gacantay ku haysaa, iyadaa si buuxda u kontarooleysa marka laga reebo goobo farakutarisa mucayan ah. Way fahantay soo maaha? Okay, tan marka
Xalay intaan taa ka gudbin, taa intaada ka gudbin, xalay qaraxyaa ka dhacay baa la yidhi caasimadda Amxaarada. Muqdisho isu bedeshay.
Waa la wada qarxay. Maya, Addis Ababa kusoo socdaan. Waxaan qaraxyadu meeshay ka dhici doonaan waa Addis Ababa. Tan waa tijaabo. Oka tan waa lagu tijaabinaya mooyaane, siday wax u shaqaynayaan iyo khasaaraha ay geysanayaan baa lagu fiirinaya mooyaane, meesha qaraxyada loo soo rarayo ee maxaan ku idhahdaa madaxeeda minje loo rogi doono waa Addis Ababa. Taa way caddahay.
Way isbahaysigan 360 digrii wareegay, saad sheegtay, waa cadowga Etoobiya. Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo mid kasta ay wax isku hayaan Etoobiya. Etoobiya sanadkan mamadiba yaa iyada garab taagan?
Etoobiya cidnaba heshiis ma aha. Soomaadan kara oo reer galbeedka ayuunbaa Etoobiya ay wax isu yihiin, laakiin dalalka ay dariska yihiin wax wanaaga oo ka dhexeeya male.
Kenya armay
Dal waliba ma wax wanaag oo ka dhexeeya male Kenya iyo Etoobiya. Haba ka yaabin, haba u fadhihin.
Suudaan.
Fiiri, Suudaanna maya, haga yaabin. Etoobiya dal ay daris la tahay ma jirto, iyadoo dhexdooduna heshiis ma aha, dalalka dariskaana heshiis lama aha. Waa la iska celiyaa oo qolaba maalin bay isdharbaaxaan. Qolo haddana xoog loo cid wax ka qaadan karta ma aha. Waa waxaa weeye ciyaalka waxaa ku jira mid moogtahay gardarro badan, haddana oohin badan, oo marka ilmo yar xangaruuftaba xagga hooyadii u carar, hooyay waa lay dilay dhah. Etoobiya waa noocaas, waay noocaasay ku nooshahay. Halkaa reer galbeedka la yidhaahdo yaa quudiya, halkaasay ka dhiman weyday Etoobiya, halkaasay ka burburi weydaa, halkaasay ka baabi'i weyday. Kuwiina hadda isma hayaan, laakiin ayaga waxay dani ugu jirtaa isku haynta iyo ilaalinta waxaa la yidhahda Etoobiya oo inaan dal kale ka go'in. Tiina maanta tu la maarayn karo ma aha. Muhiimaddu marka maxay tahay? Shirkan saddex geeska ah ee xagasha 360-ka digriya uu wareegay, marka aad si dhaba u fiiriso juqraafiga geeska Afrika, isbeddel baa kusoo socda, jamhuuriyado badan baa soo baxay.
Oo xagee ka soo baxay? Somaliland ya?
Maya, halkanay ka soo baxayaan. Jamhuuriyadda Ogaadeen yaa soo baxayda, jamhuuriyadda maxaan ku idhahdaa Oromiyaa soo baxaysa, jamhuuriyadda Amxaaraa soo baxaysa, jamhuuriyadda Tigreegaa soo baxaysa, jamhuuriyadda Benishangul baa soo baxaysa, jamhuuriyadda Sidaamo baa soo baxaysa.
Marka ma 11 wadan baa Afrika ku biiri?
Maya, 70 wadan baa ku biiri oo kale.
70 ku baxay.
Dee Etoobiya qof geed saaran oo keligii qowmiyadaha la arkaya, kaasina dowladnimo rabaa dee. Oka muhiimaddu marka waxay tahay shirkan Etoobiya iyadaa lagu dhexgelayaa. Xalayto shalayto markii Afwarqi uu soo dhaweynayay madaxweyne Xasan Sheekh, weligay waa markii koowaad aan arkay Afwarqi oo qori qoslahayay noloshay taariikhdaydi.
Muxuu u sheegay?
Ya.
Dee Xasan Sheekh baa iska qoslay oo
Maya, Afwarqi baa qoslahayay, Xasan qoslahaya ma aha.
Made Xasan baa ka qosliyey.
Ya.
Qoslaya hadduu ku yimaado.
Ha, Xasan, madaxweyne Xasan waa farxad socota, maasha Allah. Waxaan leenahay marka isbahaysigan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100% waan ku taageerayaa. Arrin kalaa garab taagan oo garab socota waa in yani qorshaha lagu doonayo ciidamadii bedeli lahaa ciidamada hadda jooga inay Eritrea qayb ka noqotaa la rabaa. Qorshaha in yani saddexda waddan ay isla qaataan ayana muhiim waay. Masar baana horey uga sii shaqaysay, Soomaaliyana horey bay uga sii hadlaysay. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo maxaan ku idhahdaa Mustafa Kamaal miyaa la yidhahdaa, Cabaas Kamaal, wax noocaas mid la yidhahdo oo sirdoonka haysta Masaarida, iyo waa iyagii meesha tegey. Marka waxyaaba badan bay ka wada hadleen. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah sidii iskaashi loo samayn lahaa. Iskaashiguna wuxuu ku imaan karaa ciidamada Eritrea oo qayb ka noqda ciidanka nabad ilaalinta oo meesha yimaada. Madaxweyne Xasan waxyaabaha 100% uu ku ammaanan yahay waxa weye waa isbahaysigan, waa saaxiibadii Soomaaliya iyo cadowgii Etoobiya. Adduunka wixii la kala ahaabaa la kala noqday maanta. Saaxiibkiina saaxiib buu noqday, cadowgiina cadow buu noqday.
Wixii ishuursanaane Hey.
waa kala baxeen. Beentii iyo khiyaaligii iyo laablakicii laysku sheegi jiray iyo waxyaabihii aan macnaha badan lahayn ee maaragtay la wareejin jiray, wixii o dhan waa baxeen. Cadowgiina cadow buu noqday maanta, saaxiibkiina saaxiib buu noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tan ka shaqeeyey 500% buu ku mahadsan yahay. 10,000 oo ciidan oo Eritreyaan isagoo wadana ha keeno.
Haba soo kaxeeyo.
Ha soo kaxeeya, biyisa ka hadhinba.
In Etoobiyaan la bixiyo.
Ma Itoobiyaanku iyagaas, Itoobiyaanku way iska baxayaan, laakiin waxaan rabnaa Eritreyaanku waa walaalaheen.
Eritreanna lagu bedelo. Hey.
Eritreyaanku waa Soomaali.
Ethiopian.
Fiiri, annaga waagaan ciyaar Xamarka ahaynan joognay Xamar, adigu waagaa maadan dhalanin. Reeraha aan deriska nahay waxay ahayn Eritreyaan iyo Soomaali isku mid wey. Shaqaalaha dowladda ay ahaayeen, ciidanka qalabka sida Soomaaliya ku jireen, civil servantiga ka mid ahaayeen. Dad Eritreyaan inay yihiin waa la yaqaanay, waa naqaanay. Soomaadan garan guriga Eritreyaanka qola waxaa jirtay la yidhaahdo ree Maxamed walba Kamaal oo Eritriyaana. Kamaal Maxamed Kamaal ya reer bay ahaayeen. Ey baa u joogay, muslimna way ahaayeen iyo bahaladii kale isku dhex jira show.
Hey. Hey.
Soomaadan garan.
Marka waa la isdhex degi jiray weligeed.
Ma Isku midun baa la ahaa. Soomaali iyo Eritreyaan waa isku mid. Maanta Soomaaliga jooga Asmara iyo Musawac iyo Casab waa nin dalkiisii jooga waay.
Waay,
Ninka Eritreyaanka ee Xamar joogana waa nin dalkiisii jooga waay. Ma aha waxaan Eritreyaan waxba kaga duwan, waa dad yaroo shan, maxaan ku gebigoodooda 4 milyan, 5 milyana. Laakiin marka laga hadlayo taariikhda soo jireenka ah iyo iskaashiga iyo xidhiidhka walaaltinimo, Geeska Afrika oo dhan waa walaalo. Geeska Afrikana waxa degan waa Soomaali iyo Eritreyaan, ma jiro cid kale oo degan. Muhiimaddu marka waxay tahay dib baa waxaa loo soo celinaya walaaltinimadii Eritrea. Annaga haddii abaal laysku sheeganayo, Ilaahay baa yani aadamahan abuurtay, dadku wax waa haystanaa, laakiin jiritaanka dowladnimada Eritrea iyo maanta in Eritrea ay dowlad calan la noqoto annagaa sabab u ah, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya sabab u ah. Soomaaliya garan ma aha iyagu kuwa garan la inta aad ogtahay toban jibaarkeed bay ogyihiin. Halkaana maamaha Soomaaliyeed baa ku beenowday oo la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, yeelaa waa hilmaamaa laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Yacni innagu waan hilmaanay Eritrea walaagii iyo walaaltinimadii iyo waxtarkii aan u geysanay. Inagu iska hilmaamay Soomaalidu. Dalalkaa dunida ku yaalla unbay ula mid yihiin Soomaali badan.
Musiibo badan baa inooga dambeysay
Dadkii baa dhaqmay. Marka iyagu laakiin way og yihiin waxaan u taray. Iyagu waxaan u taray iyo waxaan u nahay way og yihiin. Waagi dagaalka Eritrea iyo Etoobiya socday, ciidanka Eritrea ciidan badan oo Soomaaliya ah lagu dara, Soomaali badan bay qabteen oo maxaabiis ah, tiro badan. Kuwa kale ee Itoobiyaanka ah, Oromada iyo Axmaarada iyo Tigreega iyo indhahay kala bixi jireen, labada indhood bay banaanka ka soo dhigi jireen, markaasay jeebka u gelin jireen.
Subxaan Allah.
Soo garan. Soomaalidana markaba waa la qaadi jiray, Asmari iyo meelahaasaa la geen jiray, xeryaha qaxootiga la geen jiray, meel lagu ogyahay ee la geen jiray.
Dagaalkii Baadham.
Waa dagaalkii Baadhame.
Waay.
Aniga yacni kuwa badan oo aan aqaano oo gacanta u galay baa jiray oo raystay oo nastay.
Waay, Jaamac.
Waagii dambena dhammaan maxaabiistii Soomaalida ahay ciidanka ONLF bay ka mid noqdeen, tababar bay siiyeen, halkaas geeyeen, waxay ka soo geliyeen iyagoo ciidan oo hubaysan oo qoryo wata.
Marka abaalkaas ay inoo hayaan. Okay, su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan kaa weydiiyo hawsha. Abiy Axmed Fano wuxuu ku caydhcaydsanayaa buuraleydii gobolka Amxaarada. Tigreena waa xal waa u laayahayoo hor iyo gadaal bay iskaga hor yimaadeen. Qowmiyadihii kale ee Itoobiyana waa huursan yihiin. Isbahaysigani halma laga yaabaa 120kii milyan ee Itoobiyaanka ahaa ee Abiy Axmed ka kala cararayay inuu mideeyo ma laga yaabaayo dagaal uu geeska Afrika ka soo waaqsan karin halkaa laga
Maya, hadduu cid midaynayo bal Oromo ha mideeyo. Oromo bal ha mideeyo. Laakiin marka si dhaba loo fiiriyo, wax Etoobiya la yidhaahdo oo midoobaysa ama midoobay, Etoobiya xoog baa laysugu hayaa, laysuguna hayn jiray, laysuguna hayn karaa mooyaane caqli iyo garasho iyo maxaanku idhaahdaa to iyada wanaag dhexdeeda layskuma hayn karo. Teeda kale, meeshan waxa dagaalamaya waa sayid iyo addoonkii baa dagaalamaya. Nin aaminsan Inuu dadkan oo dhanba sayid u ahaa oo bannaanka la dhigay oo sayidnimadiisii doonaya inuu soo ceshado, iyo mid aaminsan awal horeba xukunkani inuu dulmi iyo edabdarre kaga maqnaa oo maanta dulmigii iyo dhibaatadii loo geystay iyo addoonnimadii intuu ka soo baxay isaga xaqu u hiliyey oo maanta seeftii gacanta ku haya, ayna tahay wax walba in isaga looga dambeeyo, haddii kale laysku baaboo. Waxa horta ishaya waa labadaa nin, waa labadaa aragtiyood baa ishaya.
Waay. Waay.
Labadaa aragtiyood Tigree, Axmaaro iyo Oromay ku kala jiraan. Oromo god salkii bay ka soo baxday, meeshay ka soo baxday rabtaa inay geliso Tigree iyo Axmaaro, ayaguna ma yeelayaan ilaa tabaru ay geliso Oromada, laakiin iyagoon tabaru dhigin iyo caqligoodu geliyey.
Hay.
Amar Ilaahay si lama filaan hay uga soo baxeen oo kagamayna soo baxeen caqligooda iyo garashatooda.
Hay.
Ilaahay unbaa maaragtay
Faraj u furay.
Haa, faraj Alle unbay kusoo baxeen.
Waay. Waay.
Marka waxa hadda ishayaahi waa mabaadii iyo aragti aad u kala fog oo ku salaysan min shakhsiyad ilaa qoomiyad ku salaysan weeyaan. Taana laysuma keeni karo, qofna ma yeelayo qof anaan kula diiy. Maanta Oromo waa diiday in la yeesho. Shalay haddii la lahaan jiray, maanta qof Oromaa laguma karaayo anaa kule kaale guriga ii xaaq, lagama yaabaan. Isagaa raba in loo xaaqo, kuwan kalena ma rabaan inay u xaaqaan.
Maxaa xal u ah Geeska Afrika?
Waxaa xal u ah inuu gubto. Waa falka ugu wanaagsan, waa xalka ugu wanaagsan wey.
Ma gebigiisuba? Hay.
Markay isla olasho ee nin walba wuxuu ahaa buu noqonayaa.
Hay. Hay.
Kii carari jiray waa la cayrsanayaa, kii wax cayrsan jirayna waxbuu cayrsanayaa, kii addoonka ahaan jiray addoon buu ahaanayaa, kii wax gumaysan jiray ee sarreeyeyna waa sarreynayaa.
Hay. Hay.
Qaar in waktigu gediyana waa laga yaabaa. Wax walba waxa weeye sidii loogu talagalay ma noqon, laakiin wax badan oo hadda yacyacood ah yaa kala baxaya. Muhiimaddu ma aha inaan leeyahay qolaa laga adag yahay, laakiin sidii awal hore la kala ahaa ugu yaraan haddaan lagu noqonin, si markii la kala adkaado lagu kala joogo yaa imaanaysa. Xalka keliya ee Geeska Afrika waa xabad. Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, Allah u naxariistee, waxaan u malayn ku dhawaad 50 sano iyo waxbaa laga joogaa riwaayad uu sameeyey. Yaa waxay ahayd riwaayaddii yacni Maadays.
Hay.
Waa Maadays adduunyada dadkuna waa matalaya.
Aha.
Yani adduun waxaanu joognaa qori caaradiis baa biyo lagu cabayaa, biyo galaaska biyaha adna aan aakay wadanin waan iska hormarin. Waa 50 sano laga joogaa iyo wax weliba.
Hay. Hay.
Tii baa maanta taagan Geeska Afrika, nimaan aakaha isku horwadini koob shaaha kama cabayo. Qolya laba mid bay noqonaysaa: in Itoobiya kala daadato iyo in Soomaalida cagta la mariyo iyo Eritreanka. Bal labadaa unbaa meesha ka soo baxaysa. Laakiin Itoobiyana sidan u feedha buuraan mayso, isu daaxoorin mayso, maalin bana dal daandaansan mayso, dadkuna indhaha ka dhowri mahayaan. Dhaamka waa la burburinayaa, maxaan ku idhahdaa, Itoobiya waa la kala tuurayaa, lugba meel bay ku yaa lagu xidhaya insha Allahu tacaala. Nin geed dhaladi saaran hadduu guri helayo ayr jamhuuriyadha isaga dhawaaqo.
Hay.
Hawshu waxay ku socotaa dariiq aada u fiican.
Hay.
Qolo meesha loogu imaado inay jirtana waa laga yaaba Soomaalida qoladan Mustafa xukumo, qolahaas ilmadoorshayaala moogta, Ilaahay unbaa xaalkooda kuwa xaggana uma socdaan, xaggana uma aakhirana uma socdaan oo dad dhintay ma aha, dad noolna ma aha, waa wax kale.
Maytay deegaanka Soomaalida ma balaayan dhex hortaa dhihi lahayd adigu?
Ha, balaayadan intii horta laga yeesran karaa laga yeesran, laakiin col hortii hub lahaw baa la yidhi. Meeshan waa la isgelayaa, meeshan waa la isgelayaa.
Hay.
Ciidanka Liyu Boolisku waa inay go'aankooda qaataan, amarkooda qaataan, siyaasad sideedaba ayna ku shaqayninba, ay masaalixda deegaanka iyo dadkooda ku shaqeeyaan.
Hay. Mayte maanta ma la joogaa marka?
Ya.
Xilligaa ma la joogaa mise waa xilligay sidaan isu dhagbaarin lahaayeen?
Ha ha ha, maya maya, xil maxay yaaba isu canfar baaba doonaysa inay Soomaali dhulka qaadatay.
Eh.
Xilligaa ma la joogaa maxay tahay? Oran baa soo kacdo hadda guradhaam oo kusoo socota.
Canfar haddan may canfar wixii ku dhacay soo aragnay, taas waa quusatay, laakiin deegaanka Soomaali.
Dee maya, haddaadan qorigaa wadanin adeer gacal iyo jirac iyo quraanja isku kaadeeyaya, nin walba waa isku kaa garab dheerarinaya. Maxaa keenay maanta Oromo in ay dhahdo Soomaaliya dhulka goosanaya? Caqligaasi waa qoryahan tirada badan ee Abiy uu arkay, intaasaa keentay.
Hay. Way.
Meesha ninkii beerta falan jiray ta beertii ka yimaado labadii kobood gacanta ku soo qaato inuu yidhaahdo maxaan ku idhaha budhuubadhaadabadabado waa meeshan waa xaggee, waxaan doonayaa inaan kala baxo meeshan xoogaa dhul iyo bahalkii ah.
Eh. Hay. Hay.
Waxaa keenay qoryahan wey.
Adduunka niman qori haysan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa qoryaha noo soo badi, baabuurta soo badi, iswada saar. Hadday rabto Soomaalida xaafad xaafad u hubee, laakiin jahayn mas-uuliyadeed Ha lagaa helo isaga.
Ha loo sameeyo.
Waxaan anu madaxweynaha waxaan ku diidaa inuu ku dhex meeraysto Soomaalida, moogta, oo yidhaha kan wax ka qaado, kan sidan yeelo, kan fogeeyo, kan keen.
Hawlahan laakiin
War cadowgaaga eeg, markaad lugahaaga hoostooda fiiriso hortaada ma dhowri kartid. Madaxweyne Xasan waxaan rabnaa labadiibu rabaa inuu isku wado, mana soconayso. War gudaheenna waxaa ka jira adaa aabbiyo hooyaba u eh, haddaad hagaajiso way hagaagayaan, haddaad hadlaysana way hadlaybayaan. Faraha ka qaad. Axmed Madow soo ma tegin, waxbaa ka daba calaacalin. Axmed Madow ka daba calaacalahaya hadda. Axmed Madow wixiisa ha walaaqdo, adiguna hadhow waxaaga walaaqo, qaab baa loo, laakiin dadkii in layska horkeeno la kala eriyo madaxweyne kuma fiicna. Waana waxa cadowgeenu maanta markuu soo istaago kan horumka ee hadlahayaba wuxuu doono ku hadlaa, 60% baan xukunaa. Waa runtii, ma cid diidi karta.
Hadalkaa ka dambeeya.
Soomaaliya dowladda kama jirto yidhi shalay.
Hadalkaa ka dambeeya horta ma maqashay?
Ya.
Wuxuu yidhi Dalalka yaryar ee geeska Afrika nagula nool sida Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya aakhir waxay ka mid noqon doonaan.
100 hadal buu yidhi. Waana Etoobiya de ha waa xisaabta rag isu geysanaya. Maxaa keenaya? Xabadaha keenaya.
Qoryaha keenaya.
Qoryaha keenaya. Afar gaari markii la isdabageliyo oromku waa cayilayaaba. Wuxuu moodayaa hindhisadiisa markuu hindhisaba inay madaafiici ka dhacayso. Laakiin marka rag isfara saaro, ee rag isu yimaado, ee bahasha laysku maaragtaa layska waraabiyo, sidii loo kala adkeysi badan yahay loo kala adkaanayaa. Xabadda inta loo fadhiyo, aniga waxaan aaminsanahay 100-ka wiil ee Soomaaliga ee isku mabda'a leh ee hogaaminta leh, adduunka horta hogaamin kama soo haro. Sideedaba ummad guulaysatay hadda aragto waa hogaaminta, ummad guuldaraysatay hadda aragtana waa hogaaminta. 100-ka wiil ee Soomaalida ah ee hoggaan fiican leh, ee hawadin wanaagsan leh, ya u malayn maayo in Etoobiya oo dhan hadda isugu timaada ay guul ka gaadhayso. ONLF oo afar xabba ahayd 30 sano Etoobiya inay la dagaalanto, oo deegaanka Soomaalida markii la joogo 8 bilood mar mushaarka ciidanka loo soo qaado, oo gaadhi Etoobiya leedahay oo dhaqaaqa la waayey, maxay ku gaadhi waad malaysa? Hoggaan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Qorshayaashii iyo istaraatiijiyadii la dejiyey ku shaqaynaya.
Si fiican.
Yaa askarigu ku shaqaynayay. Istaraatiijiyadda baa Etoobiya halkaa cunahaa qabata, wax walba ka soomisay. Yacni ciidanka ole markuu ugu bato marbuu 20,000 gaadhay qiyaastii. Waxaa la diriraysay 300,000 oo ciidan oo deegaanka Soomaalida joogta. 20,000-kii oo aan wada active ahayn ayaa haddana halkaa qabta. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hogaamiye noqo, horseed ummadeed noqo, ummadaada iyo dadkaaga iyo dalkaagu hoggaan. Soomaaliya wax kale uma baahna, hal hoggaan bay u baahan tahay. Allahuma hal ballaqtu.
Aad baa mahadsantahay Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaynu kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.